Kulanti abuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Kulan cabsi badan ku abuuray Villa Soomaaliya kana qabsoomay magaalada Kismaayo. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah la qatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaasi oo la tilmaamay in si weyn looga wada hadlay arrimaha geedi socodka doorashooyinka iyo sidoo kale xilligani dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dhowaana doorashooyinka iyo weliba shirarka mucaaradka ee magaalada Kismaayo ayaa la tilmaamay inuu noqday mid xilligani si weyn looga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Cabsi badan Villa Soomaaliya ayaa kasoo wajahay kulankaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa kulan xasaasi ah la qaatay laama ammaanka magaalada Kismaayo, sidoo kalena uu sheegay in shirka mucaaradka dowladda Soomaaliya ay maleegeyso dhagaro iyo sidoo kale qorshayaal ay doonayso inay si weyn ku qalgalgeliso ammaanka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale ammaanka Kismaayo la adkeeday inay qasab tahay. Diiradda ayaanu saari doonaa kulankii James Swan iyo sidoo kale wakiilada Qaramada Midoobey iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale weliba ammaanka magaalada Kismaayo. Qodobka ugu dambeeya, wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir, wiilka uu soo dogoyahay madaxweyne Xasan, ayaa sheegay haddii mucaaradku ay diidaan dimuqraadiyadda doorashada xilligani sodogi ka wada magaalada Muqdisho, 3 sanana xilligan ay ka qeylinayaan, inay huri doonin in madaxweyne Xasan 30 sano talada dalka uu sii hayo. Haddaba qodobkaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa ka qabsoomay kulan xasaasi ah, saacado badanna qaatay. Kulankaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulanka ayaa la tilmaamay in si weyna diiradda loogu saaray arrimo badan oo muhiima, waxaana si weyne looga hadlay geedi socodka ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shirka ee la filayo inuu dhowaanay mucaaradka dowladda Soomaaliya uga furmo magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiintan ayaana si toosa ugu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dalka xilligan inay iyagu si weyn uga shaqaynayaan sidii doorasho hufan oo laisku raacsan yahay uga dhici lahayd. Waxaa Axmed Madoobe ay si toosa ugu sheegeen mucaaradku inay isdejiyaan, xilligani xaalkaysan si weyn uga sii darin, laga maarmaana ay tahay in wax kasta ay ku qasbanaan doonto dowladda Soomaaliya inay keento miiska wadahadalka. Waxayna sheegeen inay fariin rasmi a gaarsiin doonaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale doorashahan heshiis lagu weyn haddii ahaan lahayd mid gobolka Banaadir iyo sidoo kale mid dadweyne oo dalka guud ahaanba ka dhacda, inay tahay mid qasaba xilligan in laga wada hadlay iyo sidoo kale xalkeedana si toosa loo wada gaaro. Waxay sheegeen doorasho hal garaba inaysan gebi ahaanba dalka inay ka qabsan tahay ay tahay midaan xilligan isa ahayn. James Swan ayaana sheegay taasi inay khatar iyo sidoo kale xilligan ay dhibaato weyn ku noqon doonto dowladnimada dalka, suurtagalna aysan noqon doonin arrimahaasi xilligan inay si weyn usoo dhaweyso Qaramada Midoobey. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa iyaguna si toosa ugu sheegay madaxweyne Axmed Madoobe in xilligani doorashada guud ee dalka la doonaya inay u dhacdo si hufan iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalidu inay si weyn uga qayb qaataan iyo sidoo kale doorashadu inay noqoto wadaroga. Waxay gebi ahaanba si weyn ugu hor yimaadeen doorashada xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxay si weyn u sheegeen inay dhambaallo kala duwan oo xilligani adag ay gaarsiin doonaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kalena u sheegeen Axmed in mucaaradka 17-ka shirka uga furmaya Kismaayo ay noqoto arrin ay si weyn ugala hadlaan mucaaradka inuu xaalka dejiyey iyo sidoo kale halkaasi in guddiya doorasho iyo sidoo kale arrimooyin xilligani dalka sii kala fogeynaya aan looga dhawaaqin Kismaayo, balse iyagu ay xilligan yihiin cidda doonaysa arrimaha haatanna doorashooyinka inay ballan qaadaan inay ku dhacayaan sidii loogu talagalay. James Swan ayaa sheegay dhowr jeer inuu kala hadlay Villa Soomaaliya arrimo waaweyn sida xilligan xogtooda ay nagu siiyeen xubno ka agdhow madaxtooyada magaalada ee Kismaayo oo sheegeen wakiilada Qaramada Midoobey sida wakiilka Midowga Yurub iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ay labaduba sheegeen inaysan iyagu xilligan u arag doorashooyinka iyo sidoo kalena dhaqaaqyada ay haatan wadda dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwa xilligani dalka haatan ku hogaaminaya wadda saxa. Waxaana si weyn walaac badan ooga muujiyeen xaaladda xilligani kala taga ee siyaasadeed ee siyaasiyiinta, xisbiyada iyo sidoo kale madaxdii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya labadaba. Waxay si weyn u sheegayaan arrimo badan oo xilligani murugsan oo dalka ka jira inay laga maarmaan noqonayso in laga wada hadlo, sidoo kale in la iskaga yimaado arrimahaasi, diiradda in la saaro iyo sidoo kale maanta inay tahay dalka iyo sidoo kale haatan dadka Soomaaliyeed abaaro adag iyo sidoo kale xilliyo adag ay ku jiraan in la badbaadiyo. Ay sheegeen inay tahay arrimaha xilligani la xiriira arrimaha bulshada ee maanta ay bulshadu sida weyn ugu baahan yihiin in diiradda la saaro, xilli ay sheegeen dowladda iyo sidoo kale mucaaradku inay dadaal badan ku bixinayaan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka ee murugsan. Waxay sidoo kale banaanka keeneen walaacooda ku aadan doorashada maanta dalka ka dhacaysa noocay noqonaysa iyo sidoo kale kala taga xilligani mucaarad iyo sidoo kale muxaafad intaba. Dowladda ayayna xilligani si weyn ugu dhaliileen inaysan diyaar u ahayn inay miiska wadahadalka la fadhiisato mucaaradka iyo sidoo kale inay ka qanciso tabashooyinka ay ka qabaan doorashooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha maanta villadu ay sida weyn uga shaqaynayso. Isku soo duubay, James Swan iyo sidoo kale saaxiibkii wakiilka Midowga Yurub ayaa sheegay inay gaari doonaan Muqdisho iyo sidoo kale si toqsan oo la fadhiisan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay ka dhadhicin doonaan in lagu qasban yahay aadista doorasho heshiis lagu yahay iyo sidoo kale la fadhiisadka mucaaradka dowladda Soomaaliya.
Xilli Axmed iyo sidoo kale maamulka Jubbalandna u sheegeen shirweynaha mucaaradka ee 17-ka ka dhacaya Kismaayo inuu noqdo mid xilkiisu xilligani la dejiyey iyo sidoo kale mid aan si weyn loogu degdegin go'aana xilligani dalka khatar badani gelin kara. Saaxiibada Soomaaliya dhowr jeer ayay bayaano kala duwanay ka soo saareen xaaladda dalka. Intaba waxay si toosa iyo sidoo kale si dadban labadaba Villa Soomaaliya waxay ugu sheegeen in maanta dalku u baahan yahay doorasho loo dhanyahay iyo sidoo kale doorasho xilligani si weyn aan heshiis loogu ahayn inaysan dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed midnabadan u ahayn. Waxay si weyn u sheegeen doorasho kasta iyo sidoo kale arrin kastoo xilligani dalka ka dhacaysay inay laga marmaan noqonayso in laga heshiiyey iyo sidoo kale wadar ogol wax kasta inay ku dhacaan. Haddii taasi la waayana, dalku noqonayo xilligani mid si weyn gebi ahaanba uga gudba xayndaabka iyo sidoo kale arrimaha taagan ee laga marmaan ay noqoteen arrin kasta iyo sidoo kale xilad kastoo maanta dalka lagu samata bixin karo, dowladnimana lagu gaarsiin karana laga maarmaanta. Axmed ayaa la tilmaamay inuu hoosta ka xariiqay wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay gaarsiiyey fariinta mucaaradka, isagoona sheegay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa gudaha magaalada Muqdisho ay ka wadaan abaabuladii ugu xoogan ee doorasho aan heshiis lagu ahayn, in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu maanta aysan u diyaarsanayn, doonayna inay miiska wadadaal kala fadhiistaan mucaaradka, inay ka qanciyaan xilligani doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha murugsan ee taagan. Waxa uu si toosa u sheegay maadaama arrimahaas ay ka dhagaadeegeen, xilligana diyaar aysan u ahayn la fadhiisadka mucaaradka iyo sidoo kale qancinta mucaaradka, in iyaguna ay qaadanayaan go'aano waaweyn iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka hor imaanayaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta iyo sidoo kale doorasho kastoo heshiis lagu ahayn oo ka dhacda gudaha magaalada Muqdisho inay tahay waxba kama jiraan, iyo sidoo kalena ku sheegay taasi inay mucaaradku u arkayaan xilligani mid gebi ahaanba lagu dulmiyey dowladnimada dalka. Labada ayaana noqotay mida rasmiga ee xilligani madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu gudbiyey saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale mid uu si weyn xilligan ugu hor yimid arrimaha haatan ay ka shaqaynayso dowladda Soomaaliya. Qodobka ee xiga, dhanka kale magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay kulan ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la qaatay saraakiisha Jubbaland. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay xilligan helayaan xog weyn oo la xiriirta inay ka shaqaynayso dhagara iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani si weyn uga dhannaa shirka mucaaradka ee magaalada Kismaayo, iyo sidoo kalena jiraan abaabulo iyo sidoo kale tillaabooyin uu sheegay inay abaabulayso dowladda Soomaaliya inay ku carqaladaynayso ammaanka iyo sidoo kale shirka mucaaradka ee Kismaayo. Laama ammaanka Kismaayo ayuuna faray inay xilligani qaataan mas'uuliyad adag, iyo sidoo kalena uu sheegay mucaaradka xilligani qaybooda kala duwan ee sida weyn ugu soo qulquli doona magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo anirada, iyo sidoo kale kulamada waaweyn uu ka dhici doona Kismaayo, ammaankoodu inay tahay mid xilligani ay ku qasban yihiin laamaha ammaanka ee Jubbaland inay qaataan door weyn, iyo sidoo kale inuu sheegay doorkaasi in laamaha ammaanka ee Jubbaland ay si weyn ugu qasban yihiin adkeynta ammaanka, mas'uuliyad adagna xilligani dusha ay u saarteen. Taasi waxa uu sheegay inay tahay midda maanta loo baahan yahay in Jubbaland ay muujiso awoodeeda xilligani ciidan iyo sidoo kale mideeda ammaan, Kismaayana ay noqoto mid ay gacan bira xilligani ku qabtaan ciidamada ammaanka Jubbaland cid kastoo intaasi shirka uu socdo loo arkay inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku yihiin, iyo sidoo kale cid kastoo shirarka mucaaradka kuwa xilligani garab socda isku daya inay ka furaan gudaha magaalada Kismaayo in tilaabo laga qaada. Intaba soo baxday xog sheegaysa in xafiiska ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Kismaayo gudaheeda ka abaabulan odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn uga hor yimaada shirka Kismaayo, kuna sheega inuu yahay midaan xilligani loo baahnayn. Laakiin arrimahaasi Jubbaland ayaa digniin culus ka soo saartay. Laamaha ammaanka Jubbaland ayaana si weyn u adkeeyey ammaanka ee magaaladaasi, waxayna gebi ahaanba si weyn uga biyadiideen xilligani arrin kasta oo caqabad iyo sidoo kale dhibaato iyo sidoo kale xilligani garafaquuq intaba ku noqon karta ee shirka magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale tillaabooyin adag oo xilligani madaxweynaha Jubbaland uu faray inay qaadaan ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir, wiilka uu soddonka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay dimuqraadiyadda hadday diidaan Xasan Sheikh oo ay 3 sano xilligani dalka hogaamiyeyna ay si weyn uga qaylinayaan. Waxa uu sheegay inuu sodogii sii joogi doono xukunka iyo sidoo kale talada dalka 30 sano ee soo socota. Arrintaasi waxay si toosa durbo u iftiimisay sida xilligani Maxamed Cabduqaadir, wiilka dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha wasaaraddeeda hogaamiya ee sodoga u yahay Madaxweyne Xasan, oo la jeclaan lahaa in sodogii sii joogo xukunka iyo sidoo kale talada dalka. Waxa uu eed aan xilligani marnabo hore loo arag u jeediyey warbaahinta qeybeeda kala duwan oo sheegay inaysan si weyn ogala hadlin si dimuqraadiyadan aysan u tabinin doorashooyinka xilligani sida weyn diyaargarowgooda looga wado gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale sheegay dowladdu inay ka shaqaysa arrimo badan oo horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni ah. Waa sida xilligan isagu u arkay iyo sidoo kale sida xilligan xukunka uu ku joogay. Waxauna si weyn u dul istaagay inay arrimahaas yihiin kuwa maanta hortabin ula dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Maxamed Cabduqaadir, wiilka sodoga u yahay Madaxweyne Xasan, waa wiilka hogaamiye wasaaradda dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaarahe, haddii 3 sano ay xilligani mucaaradku si weyn uga qayliyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waa sodogiye, si weynna ay uga beediisan yihiin xilligani doorasho sida dimuqraadiyadda uga dhacda gudaha gobolka Banaadir inay dhali doonto Madaxweyne Xasan oo sii jooga talada iyo sidoo kale xukunka dalka 30 sano. Tallaabada waxay durba ku macneeyeen qaar ka mid a.
Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya inuu wiilku ogyahay xilligan xogga, sidoo kale xaqiiqooyina la xidhiidha in duqa iyo sidoo kale xilligani saaxiibadiisi weyn ugu taamayaan sii joogitaanka xukunka ee muddo dheer. Tallaabadan ayaana xilligani markhaati fur noqotay hadal Maxamed Xuseen Roble uu sheegay, uuna yidhi: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa igu yidhi xilligii uu ku guuleystay hogaanka iyo sidoo kale talada dalka, wuxuu igu yidhi Farmaajo waa sii joogi karay xukunka iyo sidoo kale talada dalka isagoona haysan kara ayuu iska dhiibay, laakiin aniga si fudud kuma dhiibi doono. Waa sida maanta xilligani ka muuqata madaxweynaha xilligan iyo sidoo kale tiimkiisa intaba. Doorasho hubantideeda aysan caddayn, cid heshiis ku ahayn, guddi doorasho oo xilligan u muuqanaya in iyagu ay yihiin kuwa subax kasta shaqada ay qabanayaan laga soo siinayo xafiiska madaxweynaha, olole xilliganana kala go' lahayn, dhaqaalihii dowladda Soomaaliya sidoo kale kii gobolka Banaadir lagu baxshay, dowlad midkii ugu weynaa iyo sidoo kale midkii ugu yaraaba TikTok iyo sidoo kale warbaahin iska soo duubaya kana shaqaynaya doorashada. Wasiirre xitaa ay dhacday inay wejigabax kala kulmeen sida geesadoo kale iyagoo ku jira ololaha doorashada xilligani madaxweyne Xasan ee gacan kuriminta ee gobolka Banaadir xilalkii laga qaaday, iyo sidoo kalena moodo dowladdu cid kasta oo ka mid a dowladda xilligani madaxweyne Xasan ee si weyn uga gaabisa arrimaha xilligani doorashada iyo sidoo kale ololaha inaysan si weyn xilligani ahmiyad badan ugu yeelanayn nidaamka xilligani madaxweyne Xasan. Waxaase muuqata in dowladdu maanta wasiirka gaashaandhigga kasoo bilow iyo sidoo kale ilaa agaasimayaashii weliba shaqaalihii rayidka intaba ay ka wada shaqaynayaan doorashada, iyo sidoo kalena muuqato in cid kasta xilligani lagu qasbayo inay ka shaqeeyaan doorashadaasi iyo sidoo kale qorshahaasaan xilligani marnaba heshiiska lagu ahayn. Guddiga doorashadu xilligani ma ahan mid awood u yeelan kareen la fadhiisadka iyo sidoo kale la hadalka mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka, kalamana hadli karaan arrimo xilligani la xiriira doorashooyinka guudda dalka iyo sidoo kale nidaamyada xilligani dalka ka jira. Waxaa muuqataa arrinta xilligani doorasho ee gobolka Banaadir ee haatan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii ka shaqeynayaan inay tahay qorshe xilligani mucaaradku ay ku sheegayaan inay tahay arrin curinteeda iyo sidoo kale natiijadeeda labadaba uu wada leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle u sheegay madaxweyne Xasan haddii uusan xilligan isagu jilic iyo sidoo kale xilligani arrimo kale uusan muujinin inuu talada iyo sidoo kale xukunka dalka uu sii joogi karo. Ku dhowaada 30 sano waa inta Ismaaciil jooga dalka Jabuuti ee xilligani laga dhexlay horumar la'aan iyo sidoo kale xilligani dhan kasta oo fashila oo nolosha dalka Jabuuti. Taa ayaana la tilmaamaya in madaxweynuhu xilligani noqotay inuu ku soconayo dariiqii Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale dariiqaasi durbadistiisa inay tahay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan arrimahaasina u noqonayso xilligani kuwa iyaga ahmiyad badan u siinaysa. Arrintaa waxay xilligani qabaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale qoyaanka Soomaaliyeed inay tahay mid masiibo iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku ah dalkeenna. Ismaaciil ayay ku sheegayaan mid dalka xilligani geliyey xaaladda khatar, hubanti la'aana iyo sidoo kale inuu yahay nin dhibaato ku haya dowladnimada iyo sidoo kale sistamka dalka. Muddooyinkii ugu dambeysay Ismaaciil dhan kasta waxa uu Soomaaliya siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaanba ku mulkiyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa si toos uu gacanta ugu dhigay. Waxaana majaraha qabashada dowladda madaxweyne Xasan ay tilmaamayaan siyaasiyiintu in laga dhaxlay dowladda iyo sidoo kale mucaaradku isku horkeenay iyo sidoo kale dowladda iyo shacabka intaba. Madaxweyne Xasan ayaa loo sheegay xukunka iyo sidoo kale talada inuu muddo dheer sii joogi kara, maadaama madaxweynuhu la tilmaamay muddaxileeda dheeraaday iyo sidoo kale hogaaminta Soomaaliya iyo sidoo kale safarro kala duwan oo xilligan xukunka si weyn loogu soo koobay inay tahay mid markastoo madaxweynuhu si weyn u doorbidi lahaa. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe xiisan.